Subaxnimo wanaagsan daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa warbaahinta GS Media iyo anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Qodobada saaka aan idiin soo tabinayno waxaa ka mid ah Hindiya iyo Pakistan dagaal xalay toole ka dhex qarxay iyo wixii uu ka bilowday. Waayahay, aragtidaada commentiga nagula wadaag. Allahu akbar baynu kusoo qoraynaa saaka Bakistan iyo Hindiya. Waayahay, haddii aan idiin dul maro halkii uu dagaalku ka bilowday, diyaarado military oo ay Hindiya iska leedahay nooca loo yaqaano Rafale M oo kuwa halkan idinka muuqanaya ayaa waxay si toosa usoo galeen xuduudaha Bakistan. Bakistaanna laba ka mida, walow ay warbaahinuhu sheegayaan saddexba, ayay soo riday Bakistan. Isla markiiba Hindiya weerar bay soo qaaday, duqaymo xooggan oo gantaalo iyo isugu jira madaafiic, halkaasoo ay kusoo garaaceen goobo ku bartilmaameedsadeen goobo ay leedahay militariga Bakistan degan yahay. Khasaaraha kasoo gaadhay inta uu ka kooban yahay weli xogo rasmiya kama hayno, balse waxaa jira weerarkaasoo habeennimadkii gantaalo lala eegtay goobihii military ee ay Bakistan lahayd. Waayahay, haddaba Bakistaanna maxay kaga jawaabtay? Allahu akbar soo qora nima yahow, Allahu akbar soo qora. Dagaalkii saddexaad ee adduunka mid u eeg ayaa xalay toole bilowday, caalamkana qaybo ka midaba ka falceliyey. Bakistan haddaba weerar bay qaaday cirka u badnaa oo gantaalo iyo isugu jira diyaarado. Weerarkaasoo xataa alaankaasoo xilligan aan idinla hadlayo, xilligii weerarkaasoo xataa alaan xilligan aan idinla hadlayo oo waagi beriyey soconayay oo gantaalo iyo diyaarada isugu jira ayaa ishareeyey. Eriyada dagaalku ka bilowdna waa gobolkii laysku haystay Kashmiir. Waxa uu haddaba jirta caalamku siday uga falceliyeen. Sida ila xogogaala aanu kasoo helayno, waxaa jirtay Hindiya inay la xidhiidhay dowladaha waaweyn ee caalamka oo ay ka mid yihiin Ruushka, Maraykanka, Ingiriiska, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, Turkiga. Waayahay, halkaa Turkiga lamay xidhiidhin, Turkiga lama xidhiidhin, intaa kale aan sheegay bay la xidhiidhay. Haddaba waxa weeyeba gargaar bay uga baahatay? Waa maya, gargaar ugama baahan, balse laakiin tusaale dagaalka sidii weerarka uu ahaa iyo inuu xadidnaa ayay u sheegtay. In lagu soo xadgudbayna iyadaaba sheegatayba. Marka hore horta labadan dowladood arkaysa waa laba quwadooda waaweyn. Waxaa kaloo jira waa meelihii laga saadaalinayay dagaalka saddexaad ee adduunka. Dagaalka saddexaad ee adduunka maxaa lagaga faallooday? Dagaalka saddexaad ee adduunka khubarada ka faalloota waqtiyada dagaalka iyo waxyaabaha soo socda waa meelaha ay ka faallaysay inuu ka qarxi karo dagaalka saddexaad ee adduunka. Waa meelaha hubka adduunka wax gumaada ee nuclearka loo yaqaan haysta labada dowladoodba. Waxa weeye horta marka hore dagaalka saddexaad ee adduunka lagu sheegaya ma aha inuu adduunka oo dhan ka dhacayo, laakiin quwadaha adduunka ayaa ugu horreyn dagaalamaya. Waxaa jiraysa baduhu inay xidhmayaan, cirkuna xidhmayo, oo wax isu duulaya iyo wax badaha wax isu soo marinaya ay yaraanayaan. Waxay sheegaan khubaradu in ugu yaraan 15 sannadood oo fakhriya ay dunidu gelayso, oo kii sarreeyena hooseynaya, kii hooseeyena hadduu doono sarreynayaba. Amarka Ilaahay baa iskale, balse laakiin inagu waxaynu wax ka saadaalinaynaa gaalo iyo muslim. Waxaa laga yaabaa dagaalka saddexaad ee adduunka ee lagu sheegayo in muslimku awooddiisii faraha badneed ay soo noqoto, walow iminkaba ay awood leeyihiin, balse laakiin awooddeeda si kale loo isticmaalo. Allahu akbar baa soo qoraynaa maanta. Labadan dowladood islaynayaa horta Hindiya muslim waa ku jiraa, balse laakiin xukuumad ahaan waa xukuumad gaala oo gaala u talisa, weliba aan ehludiin ba ahayn. Dowladda loo yaqaano Bakistaanna waa awooddii muslimka.
Dagaalkaasi haddii uu waktigan sii socdo, waxay la tahay waa dagaalkii laga saadaalinayay dagaalka saddexaad ee adduunka oo horeba loo odhan jiray Bariga Dhexe iyo Yurubba ayuu ka bilaabmayaa, ayaa waxay la tahay saaka inuu dhinacan ka bilaabmo. Bal hadda waxa weeye afhayeenka Bakistan oo isna ka hadlay dagaalka oo ku cambaareynayay in lagu soo xadgudbay, waxa uu si toosa uga soo muuqday baraha bulshada. Waayahay, afhayeenku waxa uu sheegay in lagu soo xadgudbay oo dalkoodii ay soo galeen diyaarado military, halkaasoo iyana ka jawaabeen oo soo rideen, dagaalkaasina uu yahay mid gardaraa ay Hindiya soo qaaday. Insha Allahu tacaala waxaynu rajeynaynaa dagaalkaasi haddii uu istaagana waa alxamdulilah, hadduu sii socdana taageero Muslim ayaynu isku ognahay. Innagu mid saddexaad iyo mid labaad toona u qaybin mayno, laakiin awooddii Muslimka ayaa la soo weeraray oo Bakistan waa nimankii xajka ilaalinayay, waa nimankii xaramka ku dhaaranayay maalintii ay Yuhuuddu lahayd ilaa iyo Sacuudi waa qabsanaya. Waa nimankii xaramka ku dhaaranaya lahaa haddii xaggeeda ay usoo jahato nuclear wax ka yar ku dhufan maayo. Marka Allahu akbar baynu soo qoraynaa. Subax wanaagsan. Salaada subax baa iminka la qabanayaa. Waxaynu isku ognahay inaynu usoo duceyno Bakistan. Waa dad islaama, waa quwaddii Islaamka. Waxaannu Ilaahay ka rajeynaynaa in dagaalkaa halkaa uu ku qaboobo, sababto tahay saameyn buu inagu yeelanayaa, saameyn ballaadhan ayuu inagu yeelanayaa ama dunidaba ku yeelanayaa. Sababto tahay labada dowladood cadow bay isku yihiin, waana laba dowladood oo labaduba nuclear haystaan. Wada islaamayaa dhammaantiin, subax wanaagsan baan idin leeyahay.